Ilaahay khayrka hanagu kulmiyo, camalkeennana ikhlaas iyo saalix Allah ka dhigo. Intaan wada joogniyo kadibna diinteenna iyo adduunyadeenna Allah ina xifdiyo, Allah ina badbaadiyo. Waxaan filayaa mawduuca aan ka hadlayo intii sii badnayd waad soo qaadateen. Ee halkan waxaa loo fadhiyey khayr iyo aqoon in la siyaadsaday ahayd, wax badanna waynu faa'iidaysanay. Marka cilmigu intaa iyo in leewa lagu dardaray weeye. Waktina wakti dambe waana kulul yahayoo Sheekh Saciid laftiisa waa kii ka cawaaday, isaga waa uga garaabaynaayo. Dee meelihii barafka iyo qabowgu ka yimid, xilligana xilligii barafka ay kasii baxayeen weeye. Saa darteed kulaylku qofka qabowga ka yimid si uu dareemayo, dadka kulaylaha ku nool ma dareemaan. Marka insha Allahu ilahi miisaankiisa xasanaadka ha u daro. Innagana kan yar haddii la furayo meel waxbarasho, meel waxbarasho haddii la furayo, waxaan filayaa dad ka faa'iidaystoo badan waa la heli doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo cilmigu iyo aqoontu waxay culimmadu ku soo ururiyaan qofkii adduunyo rabana waxa barto, qofkii aakhiro rabana waxa barto. Adduunyana waxbaa loo bartaa, aakhirana waxbaa loo bartaa. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay waxbarasho la-aan haba joogin. Maantana adduun baad joogtaa, berrina aakhir aad u socotaa. Maanta adduunyada aad joogtaa haddaad aakhariya adduunba tabac rabto, aqoonta iyo cilmiga wey. Aakhirana haddii aad rabto daar aakhire iyo janno iyo miro la tabcada haddii aad rabto, iyo wax zaad iyo kayd oo jidka aakhira lagu maraa doonaysana, cilmiga asaas u ah. Ilaahay tawxiidkiisa ayuu wuxuuna amray markaana shahaadanayno inaan garanayno. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow marka hore in alla keliya uu jiro cibaado xaqa mudano, waxna dhaafa waxna dadka u qabta. Wastakfir lidambika, markaa kadib istikfaarta aad. Nusuusta cilmiga fadligiisa ka hadashayna Ilaahay waxaa ka mid inuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay dadkii iimaan leh darajuu kor u qaadaa. Hadday iimaanka cilmi kusii darsadaanna darajaad kalaa kor loo sii qaadaa. Oo mar haddii iimaan la leeyahay wanaagsan oo khaalisa, insha Allah waxaa la soo wada gelayaa wa kullan wacda Allahu alxusna. Dhammaan Ilaahay khayr iyo jannu u ballan qaaday. Laakiin dee jannada lafteedu waa la kala sarreeyaae, asbaabta jannada darajaadka sare lagu gaadhaayey waxaa weeye waladiina uutuu lcilma darajaat. Nabigeennana sala Allahu alay ali wasalam waxyaabaha Ilaahay amray waxaa ka mid ahaa cibaadaadka wax in loo ziyaadiyey la amrayna wuxuu ahaa waqul rabbi zidnii cilma, ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh. Isagoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxii ku soo degayey yaa haddana waxaa la faray Ilaahay inuu baryo cilmi in loo ziyaadiyo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay cilmiga ziyaadadiisa iyo raadintiisu meelay ku dhammaata ma leh. Waa cimrigaa ha ku furto iyo cimrigaa intaad nooshahay inaad waddo wey. Markaad waktigaaga oo dhan siiso baa wax ka mida cilmiga gaadhaa. Mar kastood wakti dheeraada siisana waxbaa kuusii kordha biidni illaahi tacaala. Saa darteed waxaan rabaa inaan idhahdo Ilaahay degtiisa darajo haddii laga rabo, dunidan fitankeeda in laga badbaado haddii la rabo, in wax khayr aakhare la geysta haddii la rabo, in ummaddan haddii waxaan anfacaya loo taro la doonayo, waxay u baahan tahay in wax la barto. Cilmiga ama cilmiga fardu caynka ha noqdo ee qof walba iimaanka iyo islaamnimada iyo cibaadadu siday kaga asixi lahayd ah, ama cilmiga kifaayiga ha noqdo oo dad yaqaana in ummadda laga helo oo baahideeda daboolo uu noqdo. Aqoonna tii Ilaahaaga ku barta baa ugu wanaagsan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu kuu keenayna jidka kuu tilmaanto oo kuu kala caddaysa. Aakharana Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala saad cadaab uga badbaadi lahayd jannana u geli lahaydna iyadana kuu horseedo oo horseed kuugu noqota. Cilmi kaasaa ugu wanaagsan. Adduunyada qof walba inta Ilaahay qadarayna wuu noolaan.
Wixii Ilaahay u qadarayna wuu cuni. Aakhirana cilmigaa ka mida waxaa la isweydiin doonee dadku inay ku dadaalaan laga doonayo. Cilmigu haddaba waa wax looga baahan yahay qof yar iyo qof weynba inaynu baranno. Ka heer gaadhay ee waxbarayaay isna inuu sii barto u baahan yahay. Mar kastoo aad wax sii baratana waxaad ogaan shalay iyo maanta waxa kuu dhexeeya, halkaad shalay joogtay aqoon badan oo kaa maqnayd maanta inaad gaadhay. Saa darteed waxaan ku dhiirigelin lahaa in laga qayb qaato meelaha tacliimta iyo cilmiga barashadiisa, dadkana la baro cilmi saxiixa. Ardayda saasaan dhihi lahaa. Sheekh Cabdiqaadir iyo dadka Daarulmacrifa furaya ee meeshan culumta iyo khayrka dadka inay ku baraan u furayana, in cilmiga baristiisa dadka waxa la barayana tayo loo yeelo, qaabka loo barayana qaabka ugu fudud ee loo bari kara uu noqdo. Inay labadaas ku dadaalaan baan iyagana u soo jeedin lahaa. Ilaahna waxaan uga baryaa labadaba, ka baraya iyo ka baranayaba, inuu ikhlaas Ilaahay dartii qalbigooda uga dhigo. Saas darteed cilmiga baahida loo qabaaye waxaa la ogaadaa markay fitanku yimaadaan. Ilaahay cilmiga iyo iimaanka khaaliska ah qofka wuu kaga badbaadiyaa fitanka. Fitanku waa laba qayboodoo waa shahawaad iyo shubuhaad wey. Qofkii isagoo garanaya wixii inuu xun yahay inay naftu ka xoog badiso, oo wixii isagoo garanaya xaaraam inuu yahay, isagoo garanaya inuu dembi yahay, isagoo garanaya inuu xun yahay inuu dabaasho. Qofkaa shahwa jiidataye oo nafya waxay jeceshahay iyo shaytaan gadaal ka riixay iyo insiga shayaadiinta ahabaa riixaya. Laakiin cilmiga waxaa lagaga badbaadaa taas markuu qofku garanayo waxaanuu doonayo ee naftu ku riixaysa, rabitaanka nacfigu ka gaarayo iyo cuquubada iyo dembiga ka dhalanaya, ciqaabka ka imanaya aakhariya adduunba. Markuu qofku aqoon u leeyahay, marka uu isbarbar dhigo shahawaadka qaybo kamida waa lagaga badbaadaa cilmiga. Oo nacfi markaad raadinayso, haddaad garanaysa dhibka ka imanaya inuu ka badan yahay iyo haddaadan aada u garanayn dhibka ka imanaya inuu ka badan yahay, saamayn bay qofka ku yeelataa qiimaynta iyo qadarinta uu leeyahay. Adduunyadii shahwadeedu dadka qaarna Ilaahay cabsidii baa ka celisa, qaarna sharci cabsidii baa ka celisa. Walidaalika baa sharcigu marna dadka la jeclaysiiya ajir la helayo, marna cadaab baa lagu cabsiiyaa iyo xuduud la ogayo. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey inta uun xuduudda ka jirta way ka nabadgelya badan tahay meelaha kale. Hadda markii aad Sacuudiga iyo Maka iyo Madiiniya tagto, waxaan soo gaarnay hadda garan maaye, iyadoo dukaamada dahabku albaabadu ballaqan yihiin salaada marka la aqimo, intay raggii dukaanka joogay iska baxaan safka meesha ugu dhow ay ka gelayaan. Dukaan dahab ah oo hoolkan aan fadhina leeg amaan ka yarayn ama ku dhow, oo albaabadu ballaqan yihiin, oo ninkii intuu isaga baxay nalka intuu damiyey si loo gartay inuu xidhan yahay, safka salaada iska galo, iska soo tukado, iska soo sunnaysto, oo iska soo noqday. Oo wuxuu igu yidhi anoo soo daahay, nin baa wuxuu yidhi anoo soo daahnay baa nin baana hor socday, dukaan dahab uu hormaray. Markuu saa u soo hormaray buu aad u fiiriyey, waa garanay buu ihi ninka in meeshaa damac ka galay. Hareeruhu fiirfiiriyey, wax askar iyo wax meesha jooga ma jiro, mar bay askar wareegtaa. Haddana mar kaluu aad u fiiriyey buu ihi dukaankii, tallaabadiina aad buu u gaabiyey ninkii. Markii dambe yuu gacantiisa fiiriyey buu yidhi, markaasuu hore isaga dhaqaaqay. Maanaa wuxuu isbarbar dhigay, haddaad meeshaa gashoo lagu qabto gacantana maqan. Isna waa badbaaday, dadkiina xoolahoodii waa ka badbaadeen. Qofkaas wuxuu isbarbar dhigay dahabkanood gashay oy dhici karta 50-50 ka dhigay inaad la baxsatay iyo in lagugu qabtay, khasaare iyo faa'iida dahabkan ood la baxsatay iyo adoo gacantaada waayey, bal isbarbar dhig. Alalahay caabiyo gacan la-aan baa ka dhib badan buu yidhi, in lagu qabtaa laga yaabaa ay horey u soco.
Qofkaasi wuxuu isbarbar dhigay halkan maxaad ka faa'iidi, maxaase khasaare kaa soo gaari kara. Saas darteed waa laga cilmiga markaad u leedahay dembigan khasaaraha adduun iyo aakhira uu leeyahay, adoo shahwaba ku wado oo naftu jeceshahay, aad bay u dhici kartaa in cilmigii kaa xakameeyo in naftu waxay jeclayd aad samayso, cabsi ay kaa xakamayso. Walidaalika sunnada nabigeena caleyh isalaatu wasalaam arrintaas oo kale in badan inoo sheegtay. Markii saddexdii dhagaxu ku soo dumay ee godka ku xidhmay xadiidku inoo sheegayay, nin ka mida wuxuu ahaa nin naftiisu ay shahwo iyo zino jeclayd, baashiina gacanta u soo gashay. Goortuu isu diyaariyee soo xaydxaytayna Ilaahay inta la xasuusiyey oo cadaabkii aakhiri iyo waxaan samayntiisa muddada uu raadinaya xoolahana ku bixiyey isbarbar dhigay, kadib uu maryihiisii dib u xidhay. Iimaanka iyo alla cabsidiisa cadaabka ka dhalan doona ah baa wuxuu muddo raadinayey maalkana ku bixiyey, hadday gacani wax kuu soo galayna uu yidhi iimaanka iyo cadaabka allee la xasuusiyees garowsaday markuu isbarbar dhigay baa Ilaahay ku gargaaray inuu ka dembigii daayo. Shubuhaad hadday timaado wixii xaq la ysaga dhigayo, waxaan jirinna diin looga dhigayo dadkana, dee haddii aadan aqoon iyo cilmi u lahayn weel daba bannaan baa tahoo cid walba way kugu shuban. Shaydaanku wuxuu rabuu ku akhriyey, wixii la doonana diin baa lagaaga dhigi. Khalqigaa aadamaha ah aqoonta Ilaahay khayrka iyo diintiisa aan la baranini markay shubuhaadka timaadda waxba ma tarto. Jaamacad baan ka baxay, injineer baan ahay, dhakhtar baan ahay, political science baan ka baxay, lawyer baan ahay, economist baan ahay ama accountant baan ka baxay. Markay caalamka shubuhaadka timaadda waxba ma tarto, waayo waxani waxaad soo baratayba maaha. Laba laba ku dar iyo 10 sagaal u qaybi iyo halkani maxay jajabka iyo dhufsanayaro wadaagaan baa lagu soo baray xisaab, laakiin shahawaa shubuhaad laguma soo barin. Dhakhtarka qofkan baar iyo xanuunkan maxaa lagu gartaa baa lagu soo baray. Injineerkana naqshadan samee ama birahan iyo waxan qoriyo structurekii geli lahaa baa la baray. Waxan maskaxda iyo iimaanka iyo caqaa'idka iyo shubahan lama barin. Saas darteed isaga iyo qofka jidka taagan isma dhaamaan. Waxaad arkaysaa, waxaa ku daliil, waxaad arkaysaa nin laleeyahay professor weeye, 70 60 buu jiraa, madaxu waa in timaha waa in cad iyo in buubay weeye, madaxu bidaar baa qadaadka ku simay, indhihii wax badan kama arko, degree weyn buu wataa, 2.53 3.5 muraayaduu qabaa si wax u akrinayay. Jaamacadaha subaxiina Mombasa wax ka dhigaa, diyaarad buu raacaa, casarkiina Nairobi wax ka dhigaa, maalinka dambena Khartuum buu wax ka soo dhigaa. Waa nin aada loo jeceliyo jaamacaduhu aqoontiisa raadinayaan. Markay gobolka ama East Africa ama bariga iyo bartamaha Africa iyo wadamo badan xaaje murugtana, dadka wax halka raadiye furdaamiye loo yeedho wey. Taas waa aqoontii adduunka ahayd. Markay shubuhaad iyo caqiide soo gaarto, dhaguxuu isagu soo gaday oo shamiinto uu Ilaah ka sameeyey oo waardiye u sameeyey oo isagu ciidda ka tirtiro buu dhunkanaya ay u sujuudayaan. Oo dhagaxan aan lacag ka bixiyey soo gadistii shamiintadiisa, oon samayntii fuundigii anuu lacag ku siiyey, oo guriga anugu u dhisay, oo waardiga anugu ka hayo, oo daqsiga ka celiyo, oo boorkii candhuuf haddii lagu tufaan iska qaadaynin. Wayaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuh minh dacufa ataali walmatluuba. Inuu barakaysto oo khayr ka rajeeyo wuxuu bartay awayo caqligii, waxan baabkiisii maaha, wixii lasoo baray maaha. Waxyaabaha la yaabaysaan waxaa ka mid a brofesoro jiir caabudaya. Weli ma aragteen? Bal intaad gogol garaysaan macaabidda ama templiska ratska iyo jiirka gogolgareeya, isagoo 3000 ah oo rootigu goostay la barakaysanayo, laga daba goosanayo, oo brofesoro ay ugu jiraan jiir barakaysan arkaysaa. War waxaan caqli la-aanta ah muxuu ahaa? Caqli mas'aladu ma ahane, shubuhaadku cilmigaa Ilaahay soo dejiyey baa daweeya. Kan haddaadan aqoonin, ka xoolaha baadiyaha ku raacayeen alif loo dhigin iyo adigan brofesorka waxba isma dhaantaan. Saas darteed fitanka shubuhaadku markay yimaadaan, Qofka Ilaahay diintiisa yaqaana, wax badanna ka garanayaay, inta badan wuu badbaadaa. Ninka shubhada watana kaas ma doonto, wuu ka dhuntaa. Daduu luuqaa la gali iyo meel luuqluuqoos wax ku akhriya u daydaydaa, iyo dad aan waxba garanaynin oon diinta aqoonin oo isagu darsi iyo cashiro beena u dhigo, diinna hadduu rabo uga dhigo. Saas darteed qofku hadduu doonayo inuu dunidan fitankeeda ka badbaado, ama shahawaad ha noqoto ama shubuhaad ha noqotee, cilmi buu u baahan yahay inuu barto. Adduunyadani dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin waay, mugdigaasaa lagu jira nololeed, risiqiibaa adkaaday oo la caydhinayaa, dunuubtii iyo macaasidii iyo shubuhaadkiibaa sii badanaya. Waagi hore dee afaraad meel wada joogtaan unbaa la is arki jiro oo af la isla gaari jiray. Hadda dunida daafaheeda eraygii lasoo dira sakanna isku soo wada gaarhayaa dadki. Mar kastoo dunidu saa noqoto, inta bale kugu soo tuuri kartaa fara badan. Waxaa tahay afar irdood baa taagan tahay, ameel isgoysoo afar jid iyo 18 jid isku gooyaan buu qof walba inaga mid a taagan yahayo, mid walba meel buu ka soo gelayaa. Waagii hore hal dariiqiyo qof iyo labiyaa lala kulmi jiro oo dhibku waa iskaba yara. Saas darteed waxaa u baahan tihiin dunidan aan joognaay, xilligan saa ay u furantee fitanku bateen, xilligan shahwadii xarka goosatay, xilligan shubhadii aynan xadba lahayn oo shaydaan kasta meeluu ka soo hadlo iyo meeluu wax ka soo qoro uu yeelanayo, wixii aad xaqa ku garan lahaydeen, naftanna Ilaahay lagu bari lahaa ee lagu xakamayn lahaa, barashadiisaad u baahan tihiin. Waxaan ugu baahi badannahay maanta inaan risiq iyo waxaan cunno raadinna maaha. Bini aadamku laba, mid Ilaahay ballan qaadayna way ku xiiqsan yihiin, midaan la ballan qaadinoo laakiin aan la hurayninna way baylihiyeen. Dunida risiqaagii waa la qoray, in risiqaageed helina waa la ballan qaaday, laakiin aakharo janno inaad geli cidi kuma ballan qaadin. Tii aan la ballan qaadinna waa dayacnay, tii la ballan qaadayna naftaa inaga baxaysa. Walidaalika nabiguna yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruux bitaanan. Haddaa Ilaahay sida shimbiraha u tala xaq si dhaba u tala saarataan, sida shimbirtaa loo arsaaqaa laydiin arsaaqi lahaa. Beeru ma baxdo, dukaanu ma furna, akown lacag uguma jirto. Subax iyadoo gaajaysan bay ka lahdaa, risiq baa Ilaahay soo siiyaa, fiidkin iyadoo dheragsan bay soo galbataa. Way dheragsan tahay maantana. Adna maxaad samaysay? Waligaa wad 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 waad un dheragtay. Wax ka dan badan miyaa jira? Waxaa la yidhaahdaa cunnada iyo marka laga hadlayo dunida, cuntadana wixii adu aad jeceshahay baa la cunaa baa la yidhi, dharkana waxay dadku jecel yihiin baa la xidhaa. Waayo cuntadu calooshaaday gasho cidi kula arki mayso, markaa afkaaga iyo dhuuntaada maraysana cidi kula dhadhamin mayso, adunbaa dhadhansan. Bannaanka hadda hadday intayna wada joogna wax macaan iyo wax qaraar qof soo cunayaa kale og, qof kale og ma jiraan. Adigu waxaa cunnada aad qaadateed liqaysa, anu ma ogi ma macaan tahay, ma kharaadhahay, ma kulushahay, ma qabowdahay, anu waruma hayo. Laakiin waxaan arkaa ishaydu qabanaysaa waxaad xiran tahay ee dharkaaga. Sidaa darteed waxaa la yidhi cunnadana waxaa adigu jeceshahay baa la cunaa haddaad heli karto. Cunnadaana ka qaalisan ogow, dharkana cunnadaa ka qaalisan. Oo maanta hadday dhabtu timaado isu kaa qabato waxaan dhar iyo cunno, cunaad siisanoo naftaad ku celin, naftaad ku celin, cunnadaa ka muhiimsan. Saa darteed dunidani waa laynoo ballan qaaday risiqiie, intaa inaga daysaan xiiqa iyo nafska qaadka. Ilaahay umaba talagelin, waxaan Ilaahay kugu talagelinna ku siin maayo. Ilahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dunidan wuxuu ugu talagalay dadku inta badan fuqara inay ahaadaan, si inta xoolaha leh ay ugu shaqeeyaan. Ilahay saasuu inoo sheegay: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Shaqaale inuu ka dhigto, in la isu shaqeeyo Ilaahay baa qadaray. Waxaa kaloo tajribada aan ku aragnay adduunyadan maadiga barashadeedu inta ugu aqoon badan baa badanaa ugu faqiirsan. Cilmigani maba fideen inta barata hadday tujaar noqdaan, aqriya noqdaan, inuu shaqo tago, inuu wax soo baro, inuu macallin noqdo umuusan baahdeen. Cid wax dadka bartaba lama heleen.
Ilaahay min xikmatii waxaa ka mid a in dadkii wax yaqiinay aqoontii inay ku shaqaystaan, ay biil ka raadiyaan, aqoontii inay fido, ay horay usii marto. Intan waa la yaqaanaayo, biilkii boosaskii waa la wada buuxiye, midaan la aqoon soo barood biil fiican ka samaysay sida loo leeyahay. Aqoontu intay ku hormartay intaa way. Weliinku ma aragteen milyuneer macallina? Ma aragteen weli? Ma aragteen milyuneer macallina? Ilaahay xikmad baa ku jirto. Dadkii wax baray rabaan, aakhari adduunba in la baray rabaan. Saa darteed inta wax taqaana badankood way baahan yihiin. Baahidii risiqoodiina aqoontaa inay fidiyaan baa Ilaahay geliyey. Haddii kale aqoontii nin walba gurigiisa intuu la fadhiisto, haddiise qaar fuqara aynan ugu jirin, ninka xoolaha badan yaa u shaqayn lahaa? Xoolihiisaa dhihi lahaa? Haddii inteenna wada milyuneer laynaga dhigo, xoolahaagii see dhihi lahayd? Dukaankii yaa furi lahaa? Hoteelkii yaa fadhiisan lahaa? Gaarigii yaa wadi lahaa? Xafiiskii yaa tegi lahaa? Qashinka yaa ka xaaqi lahaa? Ma jiro. Saas darteed xikmad Ilaahay baa ku jirta adduunyadan dhaqaaluhu inay jaantu taayirku wareego, aqoontu inay horay u socoto. Xikmad Ilaahay baa ku jirta oo kollaba taa waxaynu ka barannan uga jeedaa aqoon kastoo adduunoon baranno iyo dadaal kastoon samayno, dadka inta badan fuqarun bay ahaan. Adigu kuwa taajiri doona inaad ku jirtana war looma hayo, kuwa taajiri doona inaad ku jirtana war looma hayo. Laakiin waxaa la hubay in lagu taajiri waa khayrka iyo cibaadaadkoo la sameeyo. Jannada aakhare in lagu taajiri waa la hubaa qofka Ilaahay ka aqbalo. Laakiin dadaalka adduunyada iyo dhididkeedu in lagu taajiri lama hubo. Saas darteed dariiq dheer baynu maraynaa. Xilli waxaynu maraynaa alqaabidu calaa diinihi kalqaabidu cala aljamr, dhuxul daba inaad gacanta ku haysa diinta ku adkowdu ay lamid tahay baan maraynaa. Xilla fitanku ay aada u hareereeyeenoo nabigu alay slam tuu ku tilmaamay ka qitaaci leyli lmudlim, habeenka isdaba joogga ee hirarka badda oo kaleetaad moodda ah. Haddaynaan diinteenna baran, waxaa Ilaahay ku caabudi lahayn aynaan baran, waxaan shubuhaadka isaga ilaalin lahayn aynaan baranin, shaydaan iyo naf shahawaadka iyo shubuhaadka u fudud baynu gacanta u gelaynaa. Qofkii meeluu ku dambeeyey kadib lama yaqaan. Meelaad ku dambaysay duufaanadaa hirarka dhacayaay, baddaa ninka ku jiraay, qof aan dabaal aqoon haddii hirarka baddu ku soo kacaan meeluu ku dambeeyey inta badan lama yaqaan. Qof aan diin aqoonna hadday hirarka fitanka ee jira iyo shubuhaadka ay ku soo fakadaan, meelaad ku dambaysay lama garan doono. Saas darteed in badan oo iska magac muslima baa diin ahaan nasakhan hadda oo shubuhaadkii nafta ka qaadeen, meel uu dhaqaaquu garan laayahay. Shubuhaadkuna in ku gaalaysa iyo in gaalnimada kuu sahasho wey. Qolyaha islaamnimadii saxdeed kaa soo kaxeeya, dhexdhexaadka iyo meel isgoysay kaaga tagaan, baabuur baa dhinaca kuugu dhacaa. Marka mid baa dhinacaa kuu tuura oo shiica ku gelinaya, mid baa dhinacaa kuu tuuraya oo diin la'aan ku gelinaya, mid baa dhinaca kale kuu tuuri oo kaniisada iyo kiristan ku gelinaya. Meeshii aad ku badbaadsanayd intuu kaa soo saara qaarkood buu laba reer dhexaad kaaga tagaa. Saas darteed ayaa nabigeena calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi markii u dambeysay Xudayfa, khayrkii iman doonee qiiqu ku jiray buu yidhi, shar ma ka dambeeya? Markaasuu yidhi haa, ducaatun calaa abwaabi jahannam, dal baabada jahannamo daagan oo dadka u yeeraya, soo baxay, soo cararay leh. Wuxuu yidhi aan dadka ka aqoonsanay, bal tilmaamo naga si. Nabigu wuxuu yidhi tilmaam lagu gartoo gaara ma leh. Hum min jildatina wa yatakalamuuna bialsinatina. Innaga inala dhasheenoo haddaad madownahayna waa kula madow yihiin, kuwa kula madmadow baa jira. Ta Soomaali tahay kuwa Soomaali kulaa jira. Haddaad ree hebel ka sii tahayna ree hebel bay kula sii yihiin. Luqadda wayatakalamuuna bialsinatina, afkeennana way ku hadlayaan. Kii Sawaaxili yaqiina kuwaa Sawaaxili kula hadlaya, kii Soomaali ku hadlaya kuwaa kula hadlaya, kii Carabi ku hadlaya kuwaa kula hadlaya. Xadiidka nabigu wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam muuqaal ay leeyihiin oo lagu aqoonsada ma leh, luqad gaar ay ku hadlaan oo lagu yaqaanana ma leh, deegaan gaar ay ka soo jeedaanna ma leh. Dadkaasay ka mid yihiin ay ku dhex jiraane, laakiin cilmi iyo aqoon baa lagu garan karaa. Markaad dhegaysata aad garan karta kuwani kuwii la sheegayay ducaatun cala abwaabi jahannam. Waxaad ku garan inaad dariiqii xaqaa taqaano, dariiqyada ka leexdana aad garanayso. Markaasaad garan kartaa inuu alilaahi qofkani yahay qofkii ducaatun calaa abwaabi jahannam ee la sheegay. Waxaan filaya waa idinku dheereeyay idinkoo raalli ah. Ilahi subxana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo aqoonta diinta, laakiin waxaan isu dardaarmaynaa in la barto, barashadeedina ikhlaas laga dhigo. Qofka intuu ka baranayana diinta Wax waliba cidda taqaanaa loo daayaaye, dadka yaqaana aad u daysaan. Haddaad xanuunsataan, dhakhtarka waa ka dambaysaan dawadu qoro. Haddaad guri dhisaysaana, injineerku naqshadu soo sawiro, architectiga ama qaybihii raacayay dhismahee, kan biraha iyo kan balambaaga iyo kan electricalka iyo, waad aqbashaan waxay soo qoraan. Diinta markay timaado laakiin nin walba gacan waa la gacan togleeyaayoo nin walba anna Soomaalida markaad gaari la soo raacday, Sheekh Cabdiqaadir, masalay isweydiinayaan. Horta waxay dhahayaan, aniga waxay la tahay markay dhammeeyaan ay daalaan, ilay culimmada ayla joogto, horta culimada aan weydiino. Oo markay soo daaleen ay soo xiiqeen waxaanu soo baabi'iyeen. Laakiin su-aal caafimaad haddii la weydiiyo, dhakhaatiir, dhakhtar hebel, doctor hebel away bay dhahayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo diintu way ka khatar badan tahay ku dhiirashadeedu iyo dhexdabaalashadeedu. Inaad culumta dunyada dabaalato, haddaad khalada laga yaabo inaadan dambaabinba. Tan laakiin khaladkeedu waa khatar badan yahay. Ilahay inaan sugo iimaankana, Allah inagu sugo fitanka iyo sharkeeda, Allah inaga badbaadiyo, intii wadana Allah inaga qabto. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.